Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waclam ana lilsmi almutaqadimi cala alficli almadkuuri khamsa xaalaati, fataaratan yatarajjaxu nasbuhu, wataaratan yajibu, wataaratan yatarajjaxu rafcuhu, wataaratan yajibu, wataaratan yastawi alamraan. Waxaan ku soo jirnay baabulishtiqaali. Waxaan soo sheegnay ishtiqaal xaqiiqadiisu inay tahay ismi inuu hormaro, ficlina u daba dhaco, ama ficli wax la mid ah. Ficligaa ama ficligaa waxa lamidka ah waa inuu mashquulaa, kuna mashquulaa ismigaa hore inuu ku camalfalo ayuu ka mashquulay. Wuxuu ku mashquulay ismiga hore damiir uu leeyahay ama ismi daahir oo damiirka loo idaafeeyey. Waayahay, haddaba xaqiiqadaa marka la helo oo ficligan ama ficliga waxa la midkaah waa uu mashquulay, damiir ayuu ku mashquulay ama ismi daahir oo damiir loo idaafeeyey, ismi saabiq oo ka horeeya ayuuna damiirkaa u noqonayaa. Ismigaa saabiqa inuu nasbiyo ayuuna ka mashquulay. Xaqiiqada haddii la helo, ismigaa saabiqee shan xaaluu leeyahay. Shantaa xaalo waa nasbo waajib ah, nasbo raajix ah, rafca waajib ah, rafca raajix ah iyo mustawiyul amrayn. Marka la nasbiyo mafcuulu bihinimuu ku nasbisan yahay, marka la rafciyaana mubtadanimuu ku rafcisan yahay. Marka la nasbiyo mafcuulu bihinimo uu ku nasbisan yahay, waxaa nasbinayaa ficli waajibnimo loo xadfay. 7 mawdico mafcuulu bihiga caamilkiisa waajibnimo loo xadfo ayuuna ka mid yahay. Haddaba nasbaha waajibka ah oo ismiga hore in la nasbiyo mafcuulu bihinimo lagu nasbiyo ay waajibi, ficli ficligaa dambe lamid ana uu fasirayo, ficligaa dambaa fasiraya ficli lamidana uu u xadfan yuu nasbinayo. Nasbaha waajibka ah waxay dhacdaa ismiga saabiqa ah laba jeer ayay dhici. Ismiga saabiqa ah haddii laga hormariyo aadaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin, aadaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi maya, hal mar weeye, tan kalean ku khalday. Aadaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin haddii laga hormariyo, waxaa waajib ah ismigaa saabiqa in la nasbiyo. Aadaadkaasina waa aadaatu sharti, aadaatu taxdiid, aadaatu alcarad. Waa yahay, aadaatu sharti sida in iyo idaa. Aadaatu taxdiid waa sida hallaa iyo allaa iyo lowlaa iyo lowmaa iyo laftooda taxdiid waa loo isticmaalaa. Aadaatulcarad si tartiiba wax lagaaga dalbayo weeye, waxaa loo isticmaalaa alaa, alaa tanzilu cindanaa oo kale, alaa zaydan darabtahu, Zayd maxaad u garaaci weyday, iyo istifhaam oo hal ah, hal istifhaamiye ah. Adawaatulistifhaamka waa 11 aadaad. Waa kaan ku marnay Jawhar Maknuunkii. 11 aadaad ayaa waxaa loo isticmaalaa istifhaamka loo isticmaalayay. Wastacmaluu ka layta low hal lacal waxarfa taxdiidin walistifhaamu hal ayun mataa ayaana ayna ayna, waa kii sidaa u tirinayay. Waa yahay, 11 aadaad bay ahaayeen oo macaanida ay faa'iidaynayaanna saddex qayb ay kala ahayd. Adawaadka adawaatulistifhaamka ah, hal lafdigaasi ha iyo laam isku reeban, ficli way gashaa, ismina way gashaa, labada way gashaa. Laakiin iyadoo ficli arki ismi ma gasho, iyadoo ficli arkay ismi ma gasho. Haddaba xaradaas ficli hadduu ka soo dhowaado, ficliga unbay geliye, ismi ma gelayso. Ismigii nasbisnaa ee la hormariyey haddii hal laga sii hormariyo, nasbaha waajib ah, adawaadka kale kuma jiraan. Waa yahay, kaa nasbihii waajibka ah wey. Nasbaha raajixa ah waa saddex mawdic. Saddexdaa musanifkan ugu sheegay, wuuna sheegi doonaa. Saddexdaa mawdic waxaa weeye aadaad ismigan saabiqa ahee nasbisan Ficliga ka mashquule ayaa wuxuu yahay ficlu alabi, ficlu amar ama ficlu nahyi ama ficlu ducuu noqday. Waa mowdic. Aadaadka ee ismigii saabiq ahaa ayaa waxaa laga hormariyey aadaad uu haalib yahay ficli in lagu xijiyo. Waajib ma aha, laakiin waa haalib. Hamsatulistifhaam oo kale, abashara mina waaxida natabicuhu. Mowdic labaad weeye. Mowdic saddexaad oo nasbaha uu raajix noqonayo, ismigan saabiqa xarfulcadaf wata, macduufu calayhiga ka horeeyaana waa jumla ficliye ah. Ismigan saabiqa xarfulcadaf ayuu wataa, macduufu calayhigana waa jumla ficliye ah. Walancaama khalaqahaa lakum oo kale. Walancaama waxaa ka horreeya wakhalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Khalaqa alinsaana waa jumla ficliye ah. Walancaama in la nasbiyaa raajix ah, si jumla ficliye ah jumla ficliya loogu cadfo. Saddexda mowdicna nasbaha raajix ah. Rafcaha waajibka ah waa laba mas'alo. Ismigii saabiq ahaa ayaa waxaa laga hormariyey aadaad mubtada mooye wax kale uusan ku xigi karin. Waa idaada fujaa'iyada ah, nasbaha waajib rafcaha waajibka. Mowdic labaadoo rafca uu waajibayo, ismigii saabiq ahaa iyo ficligii mashquulay ayaa waxaa u dhaxeeya aadaad waxa ka dambeeya waxa ka hore uusan ku camalfali karinba. Aadaad sadrulkalaam leh, isla markaana wax ka dambeeya inta uu soo tillaabsado aadaadka intuu ka tillaabsado waxa ka hore inuu ku camalfalo ayan dhici karin, sida maada naafiyada oo kale. Labadaa jeerna waxaa waajibi rafco. Waxaa yimid mustawiyul amrayn, labada arrin markay siman yihiin. Waa ismiga saabiqa haddii uu wato xarfulcadaf, macduufu calayhigana jumla bilowgeedina ismi ah, dabayaaqadeedana ficli ahna uu ka horeeyo. Macduufu calayhigii wuxuu wataa xarfulcadaf, waxaa ka horreeya jumlo ficliye ah. Jumladaa ficliyadana waxay khabar u tahay mubtada horreeye. In la nasbiyaa bannaan si jumladu ay ficliye u noqoto, jumladii ficliyada ee dambe loogu cadfo. In la nasbiyaa bannaan, ee in la rafciyaa bannaan oo jumladan ismiye ay noqoto, jumladaa weynee ismiyadana lagu cadfo. Mustawiyul amrayn waa halkaa. Intaa wixii ka soo haray rafcaha raajixa, in la rafciyo mubtada laga dhigaa raajixe. Shanta arrimood uu rabaa marka inuu tafsiiliyo. Waclam waxaad ogaataa ana lilismi ismi waxaa u sugnaaday ismigii almutaqadimi hormaray cala alficli, ficliga ka hormaray, ficligii almadkuuri la soo sheegay, waxaa u sugan ismigaasi khamsa xaalaatin, shan arrimood. Fataaratan mara yatarajaxu waxaa rajaxnaani nasbuhu nasbihiisa, wataaratan mara yajibu waxaa waajibi nasbihi, wataaratan marana yatarajaxu waxaa xoog badnaani rafcuhu, wataaratan marana yajibu rafcaha waajibi, wataaratan marana yastawi waxaa sinaani alamra alwajhaani, labada wajhi way sinaanayaan. Faama tarjiixu nasbi, nasbaha rajxidii, fa fii masaa'ila weeye. Minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna alficlu ficligii almadkuuru la sheegay ficla alabin inuu yahay, wahuwa ficlu alabkana alamru wannahyu waducaau weeyaane, ka qowlika zaydan idribhu wa zaydan laa tuhinhu wallaahumma cabdaka irxamhu. Irxamudaa mashhuushay waana ducaay. Wainamaa yatarajaxu waxaa xoog badnaanay annasbu, nasbaha ayaa xoog badnaanay fii daalika arrimaha, lianna arafca rafcaha yastalzimu wuxuu laasimsani alikhbaara warramid biljumlati alabiyati lagu warramo, can ilmubtada'ina looga warramo. Wa huwa sidaana khilaafu lqiyaasi, qiyaaskay khilaafsan tahay, liannahaa jumlada dalabiyada laa taxtamilu ma aqbalayso asidqa run iyo walkadiba been ma aqbalayso. Wayushkalu waxaa lagu bushini calaa haada sidan naxwu qowlihi tacaala wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Oo waxaad mooddaa icraab ahaan wasaariqu wasaariqatu mubtada iyo macduufkiisii inuu yahay, faqdacuu jumlada amarkana ay khabarkii tahay, waana kaad laheed nasbaa raajixa. Marka nasbaa raajixdii ahayd waa laga xoog badnaanayaa, warkaasaa soo bixi, kaasaa lagu bushinayaa. Waa yahay. Fainahu lafdigani wasaariqu wasaariqatudi nadiiru qowlika hadalkaaga ayuu la mid yahay, zaydan wa camran idrib akhaahumaa oo kale. Zaydan iyo wa camran idrib garaac akhaahumaa walaalkooda, oo aad idrib kale u qadari lahayd oo idrib zaydan wa camran idrib akhaahum, maya waxaad u qadari lahayd muxuu ahaa idrib zaydan Akhaa waxaa la garaacaya walaalka weeye, Zayd ba aha. Markaa wuxuu noqonaya ahin Zaydan, Zayd ihaanayso, wa Camran ihaanayso, idrib akhaahumaa. Wainamaa rujixa, waa la rajaxay, fii dalika ka annasbu, nasbaa lagu rajaxay oo Zaydan wa Camran idrib akhaahumaada, likowni lficli lmashquuli, ficliga la shuqliyey ayaa wuxuu yahay ficla alabin. Wakadalika qowluhu tacaala ayaa la mid ah azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma. Waalquraa'u, quraa'dii asabcatu toddobada ahaydna qad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen cala rafci, rafcin, fi lmowdicayni, labada meelba inay rafciyaan ayay ku ijmaaceen. Waqad ujiiba warkaa waqad ujiiba waa laga jawaabay can daalika, hadalkaa waa laga jawaabay, bianna taqdiira, taqdiirta inay tahay mima yutlaa calaykum, oo asaariqu wasaariqatuda waa mubtada, khabarkaana ka xadfan. Mima yutlaa calaykum asaariqu wasaariqatu bay ka dhigan tahay, waa yahay, oo mimaa jaara majruurkaasaa khabari. Marka mima yutlaa calaykum waxa laydinku dul aqrinayo ayuu ka mid yahay xukmu saariqi wasaariqa, faqdacuu aydiyahumaana jumlo kale weeye. Fasaariqu wasaariqatu mubtadaun weeye wamacduufun calayhi, waa mubtada iyo kii lagu cadfay, waalkhabaru maxduufun, khabarkii waa la xadfay, wahuwa aljaaru walmajruuru wey. Waqdacuudii jumlatun musta'nafatu, waa jumlo sideeda u kici oo goonni u socota. Falam yalzam, ma laazimin markaa alikhbaaru in la warramo biljumlati alabiyati, jumla alabiya can ilmubtada'i in looga warramo ma ayan ka laazimin marka. Walam yastaqim, mana toosna camalu ficlin, ficli inuu ku camal falo, ficliga oo min jumlatin jumlo ka mid ah, waa faqdacuuda, fii mubtada'in, mubtada inuu ku camal falo, mubtadahoo mukhbarin canhu, mubtadihii looga warramay, bigayrihi, ficliga waxaan ahayn, oo min jumlatin ukhraa, jumlo kale ka mid ah waay. Wamiluhu waxaa la mid yahay Zaydun faqiirun faacdihi, Zaydu ninkii Zayd ahaa faqiirun weeye, faacdihi kaa waxsii, oo Zaydu mubtada, faqiirunna waa khabar, faacdihina waa jumlo kaloo socoto. Wa Khaalidun maksuurun, Khaalidun Khaalid maksuurun nin la qalbi jebiyey weeye, falaa tuhinhu, ha ihaanaysanin. Wa haadaa warkaasi qowlu Siibaweyhi wey. Wa qaala Almubaridu, Mubaridaa war kale keenay. Mubarid wuxuu yidhi alfiye mawsuulatu, alsaariqu wasaariqatu asha ku jirta waa mawsuula, ila ismi faacil weeyaane. Wa qaala Almubaridu wuxuu yidhi al mawsuulatu weeye oo bimacna aladii, walfaa'u jii'a waa lala yimid bihaa, fa'dii ayaa lala yimid, litadulla inay tusiso cala sababiyati, sababnimo inay tusiso, kamaa fii qowlika aladii ya'tiinii falahu dirhamun. Wa faa'u sababiyatina laa yacmalu, kuma camalfali karo, maa bacdaha waxa ka dambeeyo, fii maa qablaha waxa ka horreeyo. Marka rafciyaa waajibay maadaama iqdacuuda ayan ku camalfali karin asaariq haddii laga gooyo macmuulka. Waayahay. Aladii ya'tiinii falahu dirhamu wafaa'u sababiyati laa yacmalu, ma camal falo, maa bacdaha waxa ka dambeeya, fii maa qablaha waxa ka horreeya kuma camal falo. Waqad taqadama, waxaa hormaray, anna sharta haada albaabi, baabka shardigii inuu ka mid yahay, ana alficla inuu shardigiisa yahay ana alficla ficliga low sullita haddii la diro cala alismi lanasabahu, inuu nasbin lahaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna alismu, ismigii inuu yahay muqtarinan mid la xidhiidho bicaatifin. Mawaadicdii nasbada uu raajix ahay wey saddexdii mawduuc rabaa inuu tiriyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna alismu, ismigii inuu yahay muqtarinan mid la xidhiidho bicaatifin, xarfulcadaf, caatifka oo masbuuqin lagala hormaray bijumlatin ficliyatin, ka qowlika qaama Zaydun wa Camran akramtuhu, oo qaama Zaydunaa ka horraysaaye. Wadaalika nasbaha raajixnimadiisana xaasilun waxay ku dhici liannaka adiga idaa rafacta haddii aad rafciso oo wa Camrun aad tidhaahdo, kaanat iljumlatu ismiyatan, jumlada ismiye ay noqoni, ilaa Camar mubtaduu noqdee. Fayalzamu waxaa markaa laazima cadfulismiyati, ismiyadii in la cadfo, cala alficliyati lagu cadfo, wahumaa ismiye iyo ficliyana mutakhaalifaani, kuwa iskhilaafsan weeye. Waidaa nasabta haddii aad nasbiso wa Camran aad tiro, kaanat iljumlatu ficliyatan bay noqoni, ilaa ficli baad u soo qadariye, lianna taqdiira waxaa weeye akramtu Camran akramtuhu, fatakuunu waxaad ahaani adigu qad cadafta mid cadfay ficliyatan, jumle ficliyaad, calaa ficliyatin ku cadaftay, wahumaa labada ficliyana mutanaasibaani, kuwa isu dhigma weeyaan, munaasib isu ah. Watanaasubu, tanaasubka, fi lcadfi ayaana owlaa habboon min atakhaalufi, iskhilaafka. Falidaalika sidaa darteeda rujixa nasbu, nasbaha loo xoojiyey. Qaala Allahu tacaala khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin waalancaama khalaqahaa lakum. Ajmacuu waxay ku ijmaaceen calaa nasbi alancaam liannahaa masbuuqatu, waxaa lagala hormaray biljumlati alficliyati, wahiya khalaqa alinsaana weeyaane. Wa minhaa waxaa ka mid ah mawdicii saddexaadee nasbaha uu raajix ahaa an yataqadama inuu hormaro Cala alismi ismiga aadaatun aadaadka oo alghaalibu sida faraha badan calayha aadaadkaa u fara badan an tadkhula inay gasho ay tahay cala alafcaali afcaal inay gasho. Ka qowlika azaydan darabtahu, hamsatulistifhaam ka hormartay. Wamaa zaydan ra'aytuhu, maa naafiyaa ka hormartay. Qaala Allahu tacaala abasharan mina waaxidan natabicuhu. Abasharan dee hamsatulistifhaam ayaa ka hormartay soo maahan, natabicuna way ka mashquushay. Natabicu basharan natabicuhu ayay ka dhigan tahay. Waa yahay. Wa amaa wujuubu nasbi, nasbe waajibitaankii, fa fii maa idaa taqadama waa haddii uu hormaro cala alismi ismiga aadaatu aadaadka oo khaasatu bilficli ku khaasa, ka adawaati shardi iyo wataxdiidi, ka qowlika ina zaydan ninkii in zaydan ninkii Zayd aha ra'aytahu haddii aad aragto faakrimu, oo inaa ka hormartay waxay ka dhigan tahay in ra'ayta zaydan ra'aytahu. Wahallaa zaydan ninkii Zayd ahaa akramtahu maxaad u ikraami weydaniyahowni. Wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii laa tajzicii in munfisan ahlagtuhu faidaa halagtu facinda dalika fajzacii. Laa tajzacii gabar yahayni ha argagixin. In munfisan in ahlagtu haddii aan halaago munfisan maal wanaagsan ahlagtuhu haddii aan halaago, faidaa halagtu anigu marka aan dhintoon halaagsamo, facinda daalika markaa fajzacii argagax. Yacni wuxuu leeyahay gabar yahay xoolihii wanaagsanaa haddii anigu aan ku ciyaaro dhammeeyo dan ha ka yeelanin, maxaa dhaca anaaba soo kasbay markii hore baahano, anaa haddana soo kasbaa dhib male, laakiin ani haddaan dhinto markaa un argagax yaa kuu soo kasba, saasuu u jeedaa. Laa tajzacii ha argagixin gabar yahayni in munfisan in ahlagtu haddii aan halaago munfisan maal wanaagsan haddii aan halaago ha argagixin, ahlagtuhu haddii aan halaago, faidaa halagtu markaan anigu halaagsamo facinda daalika kaa agtii un fajzacii argagax. Maxalu shaahidka in munfisan in la nasbiyaa waajiba, waayo in shardiyaa ku xigta. Akhfash ayaa bannaynaya mubtada inuu ku xigo inta shardiyada ah. Wa amaa wujuubu rafci rafca waajibidii fa fiimaa idaa taqadama waa haddii uu ka hormaro cala alismi aadaatun aadaadka oo khaasatun goonni ah bidukhuuli gelitaan cala aljumlati alismiyati jumla ismiya inuu galo, ka idaa alfujaa'iyati weeye, ka qowlika kharajtu waan baxay faidaa zaydun yadribuhu Camru, faidaa zaydun inaad tiraa waajiba, waayo idaada waa fujaa'iye. Fahaada miaalkani laa yajuusu kuma bannaana fiihi miaalka dhexdiisa annasbu nasbo kuma bannaana, Zayd kuma bannaana nasbantii, liannahu shanigaa wuxuu yahay liannahu nasbaha yaqtadii wuxuu keenay taqdiira alficli ficli la qadaro. Wa idaa lafdiga idaa idaadii alfujaa'iyatu kedada loo nisbeeyeyna laa tadkhulu geli mayso ilaa cala aljumlati alismiyati jumla ismiya waxaan ahayn geli mayso. Wa ama aladii kii yastawiyaani ay ku siman yihiin fiihi dhexdii fadaabituhu waxaa weeye an yataqadama waa inuu hormaraa cala alismi ismiga waa inuu ka hormaraa caatifun caatifka oo masbuuqun lagala hormaray bijumlati ficliyati jumlada ficliyada oo mukhbarin lagu warramay bihaa jumlada ficliyada lagu warramay can ismin ismi ayaa looga warramay ismiga oo qablaha ka horreeyey, ka qowlika zaydun qaama abuuhu wa camran akramtuhu. Zaydun waa mubtadihii, qaama ficil maadi, abuuhu waa faacilkii, jumlada ficliga iyo faacilka iska saaray mubtadaha khabarkiisii weeye. Waa camranta maxalu shaahidka, camran iyo camrun labadaba bannaan cala sawaa. Sababkana waxaa weeye waa camran haddii aad tiro ficli baad u soo qadariyo akramtu ayaa mashquushaya, akramtudaa mid lamida ayaad u soo qadari oo wa akramtu camra akramtu baad leedahay, jumladuna ficliyay noqotay. Hadday ficliye noqotay wowga xarfulcadaf weeyaane qaama abuuhu jumlada ficliyadu ku cadfaya oo jumla ficliya jumla ficliya lagu cadfay. Haddaad rafciso wa camrun aad tiro mubtaduu noqonaya, akramtuhu jumladeedana waa khabar. Haddaba mubtadaha iyo khabarka waa jumla ismiye ah. Jumladan ismiyada waxaa lagu cadfayaa jumlada Zayd ka soo bilaabatay oo jumla ismiye ah iyaduna. Wadaalika bannaanidaasina xaasilun waxay ku dhacday lianna zaydun qaama abuuhu, lafdigaasi lianna zaydan qaama abuuhu, lianna allaamu xarfu jarin, anna xarfu nasbin wa tawkiidin wa masdariyin. Zaydun qaama abuuhu ismu anna mansuubun bianna wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi cala addaali. Maxaa u dambeeya? Abuuhu cala alhaa'i, haada reerka u dambaysaa lagu qadaray. Manaca min duhuurihaa ishtiqaalu alaakhiri bixarakati alxikaayati. Waagu qaama zaydun qaama abuuhu jumladaasi ay iswadatay damadii saarneed ee damatulbinaha ahayd yaa lagu xikaayoonaya, laakiin Mansuub weeye, mabni ma aha, mansuub weeye calaamatu nasbi. Jumle ahaan ma aha haddeer, hadda jumla waa ismi mufrad ah. Zaydun qaama abuuhu waa ismi mufrad ah, oo Cabdullaahi oo kale waayaanoo ismi mufrad ah. Waa mufradkii, muxuu ahaa, mufradkii murakabkii isnaadiga ahaa weeye. Waka waa soo marnay caalamkii. Waa yahay, lianna zaydun qaama abuuhu lafdigaasi jumlatun jumlo weeye kubraa daatu wajhayni, wa macnaa qowli kubraa annahaa jumlatun ismiyatun. Inuu iska dhaafayaan moodaye. Waxaa jira jumlooyinka carabiyada dhexdhaco afar magac bay leeyihiin. Jumlooyinka carabiyada dhexdhaco afar magac bay leeyihiin. Jumlatun sughraa fii dimni jumlatin kubraa, jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun sughraa, jumlatun daatu lwajhayni, jumlatun laa kubraa walaa sughraa. Afartaas wey. Horta kubraa lafdigaasi weyni wey, akbar oo ismu tafdiila mu'anadkiisi weeye. Mu'anadkiisa mar hadduusan alwadanin lana idaafayno, macrifo aan loo idaafayninna lamaba isticmaalo, laakiin markaan tafdiil loola jeedina la isticmaali karaa, wuu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba jumlatun kubraa waa jumlo weyn, jumlatun sughraa waa jumlo yar, jumlatu daatulwajhayni waa jumlo laba weji leh, jaanibna sughray ka tahay, jaanibna kubray ka tahay. Jumlatu laa kubraa walaa sughraa, jumlo aan kubrana ahayn sugrana ahayn. Waa afarta qayb. Jumlada markay bilaabato haddayan jumlo kale ku dhex jirin, oo jumlo kale oo iyada dhexdeeda ka bilaabatay haddayan jirin, jumlo ka horraysana ayan ku dhex jirin, oo jumlo keligeed goonni u taagan ay tahay. Miaal waa ficliya faacil iyo macmuulkiisii, ficliya faacil iyo mafaaciishiisa arrintiisa wey, ama mubtada iyo khabarkiisiiyo mufrad ah hadday noqoto, jumladaasi laa kubraa walaa suqraa baa la yidhahdaa. Kubrana ma aha, suqrana ma aha. Waa yahay. Jumlatun kubraa waxaa la yidhaahdaa jumlo bilaabatay dhexdeedana jumlo kale ay ka sii dhalatay, mubtadahun bayna ku suurowdaa. Mubtadaa bilowday, mubtadihii baa waxaa looga khabray jumle, mubtadihii khabarkiisiyaa jumlo noqday. Oo mubtadaa bilowday, ficliya faacila looga khabray, ama mubtadaa bilowday, mubtada iyo khabar kale ayaa looga khabray. Jumladaasi waxaa la yidhaahdaa jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun sughraa, waa jumlo weyn oo ay ku dhex jirto jumlo yar. Jumla suqraana waxaa la yidhaahdaa jumlo ka dhex dhalatay jumlo ka horraysay. Jumlo soo mubtada soo bilowday, khabarkiisii baa jumlo noqotay. Jumladan khabarka ah jumlatu suqraa la yidhaahdaa, waa jumlo yar. Jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa. Mithaalkaan ku siiyo marka, waxaad tidha zaydun qaama abuuhu. Zaydun waa mubtada, qaama waa ficil maadi, abuuhu waa faacilkiisii, qaama iyo faacilkiisii oo iswataa fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i weeye. Haddaba jumladan Zayd ka soo bilaabatay jumlatu kubraa wey. Maxaa dhacay? Jumlaa ka dhex dhalatay oo khabarkiisi baa jumlo ah. Jumlatun kubraa fii dimniha jumlatun sughraa, waa jumlo weyn oo jumlo yar ay ka dhex dhalatay. Jumlatun sughraa, jumladan qaama abuuhu, jumladani jumlatun sughraa la yidhaahdaa, waa jumlo yar. Jumlatun sughraa fii dimni jumlatin kubraa, waa jumlo yar oo jumlo weyn ku dhex jirta. Waa la fahmayaanu malaynayaa. Waa yahay. Jumlatu laa kubraa walaa sughraana waa mubtada iyo khabarkiisii oo mufrad noqday, ama ficil iyo faacilkiisa iyo macmuulaadkiisii wato. Jumlatu laa kubraa walaa sughraa weeye. Jumlatu daatulwajhayn baa kuu timid marka. Jumlatu daatulwajhayn waa jumlo markaad dhankan ka istaagto kubray noqoni, dhanka kale markaad ka istaagtana suqray noqoni. Dhankayga ka soo istaag ma maqash weligaa? Waa yahay. Ninaa gabar jeclaada la yahay, mid buu soo waday, kaale bal ila fiiri, war gabadha waa fool xun tahay, maxaa war dhankayga ka soo istaag ku lahaa dhan. Marka jumlada haddaad dhankan ka istaagtana kubray noqoni, dhankana waa jumla soo bilaabatay, mubtadaa bilowday, mubtadihii ayaa waxaa sii bilowday mubtada kale.
Mubtadihii dhexdiisaa mubtado kale ka sii bilowday asagoodan khabar u samaynin. Mubtadaha dambe ayaad jumlo kaga khabartay. Mubtadaha dambe khabarkiisiyaa jumlo noqday. Miihaal aan ku siiyo. Zaydun abuuhu yanطaliqu baa tiri. Zaydun abuuhu qaama ba iska dheh. Zaydun waa mubtada, abuuhu mubtada labaad weeye. Qaama ficil maadi, faacilku waa damiir mustatir ah. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i ahaani, mubtada hadda buu khabar ka yahay. Waljumlatu min almubtada'i ahaani wa khabarihi fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Saxiix soo maahan? Haddaba zaydun jumladan ka soo bilaabatay waa jumlatun kubraa, wax kale aqbali mayso, waayo jumlooyin yaryara ka dhex dhalanhay, soo maaha? Jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun suqraa wey. Qaamadan reerka u dambayso oo abuuhda khabarka ka ahayd qaama, jumladaasi jumla suqraa weeye, wax kale aqbali mayso, waayo jumlo weynay ku dhex jirtaa. Saxiix? Jumladan haddaba abuuhu ka bilaabatay, abuuhu mubtada labaad soo maahayn, jumladan ka bilaabatay markaad fiiriso jumlo weynay ku dhex jirta oo Zayd jumlo ka soo bilaabatay dhexda kaga jirta, soo maahan? Dhankaa markaad ka eegto jumlatu suqraa bay noqoni. Jumlatu suqraa fii dibni jumlatin kubraa. Markaad eegto khabarkiisiioo jumlo noqday oo qaamadii jumla yahay, khabarkiisiioo jumlo noqotay markaad eegtana jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun suqraa buu noqoni. Haddaba abuuhu qaama jumladaasi daatulwajhayni, laba wej bay u saaxiib tahayoo markaad jumladii Zayd ka bilaabatay aad eegtana jumlatun suqraa bay noqoni, qaamadu khabarka u markaad eegtana jumlatun kubraa buu Zayd yuu abuuhdii noqonaya. Soo waadix maaha? Jumlatun kubraa iyo jumlatun suqraa ma la kala fahmin, iyo jumlatu daatulwajhayn. Marka musanifka sawud waxaas dan kama uusan yeelanine zaydun qaama abuuhu, zaydun qaama abuuhu daatulwajhayn ku sheegay, waana jumlatun kubraa keli ah oo zaydun jumlada ka soo bilaabatay jumlo kubra weeyaanoo jumlo suqraa ku dhex jirta oo qaama abuuhu ah. Jumladan qaama abuuhuna suqro keli weeye, wax kale ma noqon karto, waayo jumlo ka dhex dhalatay ma jirtee. Soo saxiix maaha? Laakiin daatulwajhayn buu isaga sheegay isagu, waa kuwa sidaa u garo. Waama aladii kii yastawi zaydun qaama abuuhu ha وأما الذي يستويان فيه فضابطه waxa weeye أن يتقدم على الاسم عاطف مسبوق lagala hormaray bijumlati ficliyatin, jumlada ficliyada oo mukhbarin lagu warramay bihaa jumladaasi can ismin, ismiga waa qablahaa ka horrey, ka qowlika zaydun qaama abuuhu wa camran akramtuhu. Wadalika lianna zaydun qaama abuuhu lafdigaasi jumlatun kubraa weeye, jumlada kubrada oo daatu wajhayni markaysidu laba wej saaxiib ah. Wa macnaa qowlii kubraa waxaan ula jeedaa annahaa iyadu jumlatun jumlo weeye oo fii dimnihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay jumlatun ukhraa, jumlo kalaa ku dhex jirta jumlatun. Wa macnaa qowlii daatulwajhayni waxaan u jeedaa daatu wajhayni annahaa ismiyatu sadri, bilowga waa jumla ismiye ah oo Zayd waaye, ficliyatu lcajuzi dabayaaqadana waa ficliyo qaamadii wey. Fa idaa raacayta haddii aad ilaaliso sadrahaa jumlada bilowgeedii Zayd ka soo bilaabatay, rafacta camran, Camar waad rafcini. Wa kunta waxaad ahaani qad cadafta mid cadfay jumlatan ismiyatan ayaad calaa jumlatin ismiyatin ku cadaftay. Wain raacayta haddii aad ilaaliso cajuzahaa dabayaaqadeedana nasabtahu waad nasbini. Wa kunta waxaad ahaani qad cadafta mid cadfay jumlatan ficliyatan ayaad calaa jumlatin ficliyatin ku cadaftay. Falmunaasibatu munaasibada falmunaasibatu xaasilatu mid joogto weeye calaa kila taqdiirayni, labada taqdiir mid kastaba munaasibadu way joogtaa. Fastawa alwajhaani labadii wej ayaa sinaaday. Wa ama aladii kii yatarajaxu fiihi rafcu, rafcaha uu rajax noqonayo, famaa cadaa daalika kaa wixii ka soo haray wey, inta afarta xaala wixii aan ahayn rafca raajixa, ka qowlika zaydun darabtuhu. Qaala allahu tacaala jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannaatu la rafciyo. Ajmacat isabcatu waxay ku kulmeen calaa rafcihi jannaad in la rafciyo. Wa quri'a shaada binasbi, shaadnimada nasbaa loo akhriyey. Wainamaa yatarajaxu rafcu, rafca waa rajaxnaanayaa fii dalika liannahu laslu asagaa asal ah, walaa murajixa ligayrihi, wax ka rajaxsanaadana lama hayo, yani cadamu taqdiir weeye u jeedaa. Walaysa minhu ka mid ma aha qowluhu tacaala wakulu shayin facaluuhu fi zubur, lianna taqdiira tasliiطi alficli, ficliga in lagu diro qadariddeeda calaa maa qablahu, kuladii in lagu diro Inamaa yakuunu wuxuu ahaane calaa xasabi almacnaa, macnaha almuraadi loo jeedo, macnaha loo jeedo qadarkiisuu noqon lahaa. Walayse almacnaa, macnaha ma aha hunaa halkani annahum ayagu facaluu inay sameeyeen kula shayin wax kasta fi zuburi waraaqaha dhexdooda inay ku sameeyeen looma jeedo. Xataa yasixa waxaa asixi lahaa markaa tasliiduhu in la diro calaa maa qablahu waxa ka hore in lagu dire. Wainama almacnaa waxa weeye wa kullu shayin shay kasta oo mafcuulin lahum ayaga loo sameeyey, yani wax kastooy sameeyeen, haabitun mid sugan weeye fi zuburi waraaquhu ku sugan yahay. Wa huwa warkaana mukhaalifun wuu khilaafsan yahay lidaalika almacnaa, macnaha hore waa khilaafsan yahay. Faarafcu rafcaha hunaa halkani waajibun weeye, laa raajixun mid xoog badan ma aha. Waalficlu lmutaakhiru sifatun weeye lilismi, ismiga ayuu sifo u yahay. Falaa yasixu asixi maayo lahu an yacmala inuu camal falo fiihi, falaa yasixu u asixi maayo lahu ficliga an yacmala inuu ku camal falo fiihi, ismigaa hore inuu ku camal falo dhici mayso, waa nactigiisiiye. Walaysa ma aha minhu ishtiqaal mid uu ka mid yahay azaydu duhiba bihi, Zayd miyaa lala tagay waa yahay, licadami iqtidaa'ihi wuxuusan keenaynin annasba, dee duhiba ma nasbin karayso, maca jawaasi tasliidi in lagu diro iyadoo ay bannaan tahay haddana uu nasbin karaan jirin, mana lagu diri karo mana nasbin karo, saasaa loo jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi. Subxaanaka.